Kabtan Bara ayaa markaasi dareenkiisa aad u kacay. Dabcan Mascuud wuxuu ahaa anaga marka laga soo tago nin saaxiibkeena ah. Mascuud waa dareemi kartaan, wuxuu ahaa nin saaxiibkeena ah, nin na garab istaaga, nin markaasi markaan muuqaalada duuban xitaa waxyaabaha yararka u baahanaa naga caawin jiray. Haddii maanta la dhaho sheega inta nooga soo qaba, ninkii waxa waaye noo keeni jiray, laakiin maanta sariir uu saaran yahay.
Waana ciil qof 3 bilood sariir saaran, aanan istaagi karin oo lugtiisana dhaqaajin karin. Haddana waxaa kasii ciishooday dadka faa'iigii aan la socon jiray, aan wax la baran jiray iyo waxbarashadii iga habsaamtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta markaasi aan soo booqanay Mascuud Axmed oo ah Mursal Axmed walaalkiisa, kaasoo markaasi dhowaan dhaawac uu soo gaaray, aadna markaas u xanuunsanaya, lana sheegay in halkan waxaan lagu qaban karin dhaawac markii lugaha hoos oo dareenka ay ka dhinteen. Dhabtii waana dareemi kartiin marka ay marxaladda noocaas imaado, haddana waxba aan laga qaban karin, dadkiina aysan awoodin dhaqaalaha iyo lacagta ku baxaysa marka la aado waddan ka duwan Soomaaliya, ticketka, viisaha plus deegaanka iyo lacagaha baaritaanada iyo waxyaabaha kale markaasi dheeriga u baahan yahay, qaliin ha naqato, way ka qaalisan yihiin lacaga markaasi dhowr kun oo dollar waa. Sidaa daraaddeeda waxaa maanta markaas soo booqanay sidii aan u garab istaagi lahayn walaalkeena Mursal, walaalkiisa Mascuud oo markaa dhaawaca uu soo gaaray. Waa wiil yar oo hadda markaas da-aadda 20-ka galaya, mustaqbal fiican lahaa, ee arday ah, wax baranayay, ee hadda waxbarashadiisii ay ka habsaantay. Sidoo kalena markaasi sariir markaasi wala jiifa muddo markaasi dhowr bilood ah. Waxaan rabnaa inaan saacidno oo lambarka shaashadda markaasi ka muuqda oo Mursal markaasi uu ku qoran yahay aada la soo xiriiri kartaan, si markaasi wixii aad awoodaan halkaad aad ugu soo dirtaan, idinkana markaasi ajri xasanaad ka heli kartaan. Sidoo kalena ay tahay caawin walaal oo uu garab markaasi nooga baahan yahay walaalkeena da-da yar Mascuud, oo markaasi u baahan inaan markaasi ku dhiirigelino sidii lugihiisa ugu istaagi lahaa. Maxaa yeelay dad ayaa markaasi dhibaateeyey oo hadda markaas ilaa haatanba gacan aan lagu haynin, laakiin weli markaasi lagu raajoogo maadaama kaamerooyin wax badan markaasi laga baarayo. Sidaa daraaddeeda aan garab istaagno, lambarka shashada ka muuqdana aan ku saacidno Mursal iyo familkiisaba. Arrintan waxay ku tahay murug weyn, culeys weyn, mana ahana wax markaasi ayaga ay xamili karaan. Waa la ogyahay wadamada markii la aado, ha noqoto Turki ama Hindiya ama meelo kaleba, markii caafimaad loo aado isbitaalada waxaa laga yaabaa 50,000, 30,000 inaad kor u dhaaftid, ilaa 100,000 ku dhawaad markaasi qarasha lagugu soo dalaco. Taasna ay tahay wax markaasi xanuun badan qofka biniaadamkana markaasi uusan awoodin.
Asalaamu calaykum muslimiinta meel walba aad joogteen. Horta waan salaama, salaamka islaamkaan igu salaamay. Asalaamu calaykum. Maanta annaga waxaan garab taaganahay walaalkeena Mursal iyo walaalkeena naga yar maaragtay Mascuud, oo maaragtay nin dhalinyaro ah, qalbi furan, ama maanta haddii aad magaalada ku aragtid si sharafa kuu salaamaya, wanaagga asaga markaas ka muuqda aan wada ognahay annagoo dhan. Waxaa waaye maanta walaalkeena ma jecleen asaga inuu sidaan ma aragtay oo noqdo, laakiin qadar Ilaaha imaaday. Haddaan nahay annaga tiim Kabtan Baarana, waxaan aad ugu fiicannahay garab istaagga, aad ugu fiicannahay. Waxaanay dhihi lahay qof walboo damiir walaalnimo ku jirto ama qof walboo danqanayo oo bini-aadinimo ku jirto in ma aragtay garab aan siino walaalkeena. Maanta waa ogtihiin qofka markii dhib uu haysto ama problem uu ku dhex jiro, waa ogtihiin dhibaatada uu dareemayo. Annagana dhibka asaga maanta walaalkeena Mursal ama familkiisa ay dareemayaan aan ma aragtay aan anagana ka gubanaynaa. Dhibdhaamo Ilaahay waa Ilaaha qof walba dhibka ka qaadayo. Qof walbo bini aadanna maalinay ku imaan doonto, ama ana ha noqoto ama qof kale ha noqoto. Mascuud wallaahi aniga dareenkeyga aad uu isku bedelaa, waayo nin wuxuu ahay markuu meelaha qaar igu arko aad ii sharfo, iqadariyo, oo ma aragtay xushmad bini aadinimo ku dheehan tahay. Nin dhalinyaro wax iska baranayo oo maanta ii sheeg dugsi sare ama jaamacad ama waxyaabo qaar haminaya oo saa noqdo, adigoo aabba ama hooyo ah ama walaal ah maxaa dareemi lahayd? Waay waxa annaga maanta aan dareemayno halkaana wada keenay inaad dareemay sidaa huwaal ah. Waxaan dhihi lahaay Ilaaha wax caawini karo, Ilaaha wax walbana ma aragtay Ma aragtay u sahli karo qof walboo bini aadane. Marka annaga nigama maarano. Team Kabtan Baara horena ani weli anoo saan ama ma aragtay niyadeedu saan nima hor imaanin. Qof walboo walaal ah marmarka qaar inaa wax issiina waxaa ka wanaagsan duca, hataa duco in ma aragtay anala garab istaagtaan. Kii ma aragtay sameyn karan inuu ma aragtay arrintan qayb ka qaatana, Ilaaha ajri xasanaad ka siinaayo. Nin 18 jir ah ama nin dhalinyaro ah oo maanta ma aragtay lugihii aanan waxba ka qaban karin oo dhaqaaq aanan lahayn, waa dareemi kartaa dhibaatada intay la eg tahay. Marka waxaan dhihi lahaay Ilaahay dartiisa aan u wada istaagno, walaalkeenana aan kusoo garab istaagno. Wixii aan isdhihi karno waxaan wax waa ugu qaban kartiin iyo ducaba Ilaahay ma aragtay dhankiisa ee tahay. Idinkana dadaal muujiya. Wax walbo macluumaada ama ku saabsan in ma aragtay walaalkeen loo garab istaagana, shaashadaad ma aragtay kala soconaysiin wixii lambar ama taleefon ah. Mursalana kala soo xiriiraysiin wixii lambarada meesha aan soo saarano Mursalaa wato. Ilaahayna ma aragtay idinkana garabkiina ha galo. Mascuud, insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka dhiga, ma aragtay wax walbo waqtigu Ilaahay idmay dhammaanayaan. Adoo lugaha ku socotidna waa la arki doonaa, ma fahantay? Niyadaada mar walbana kheyr u sheeg. Ya dhibdhaamo Ilaahay waa annaga bini aadanaa nahay, waa qeylinaynaa meel allaala meeshaa ma aragtay aan gacanteena gaari kartana waa gaarsiinaynaa, ma fahantay? Laakiin dhib walba inuu Ilaahay kaa qaadi karo mar walba taladaada saaro. Nin ahlu salaada ahayd inta aniga aan kaa warqabo. Wax walba imaadan alxamdulilah dheh, wax walba Ilaahay mahadiis waaye. Marka muslimiinta meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay garabkiina Allah galo. Ilaahayna idinkasaa jeceshiin Allah niyeel. Nin walba maanta dhib ku filan inuu haysto aa dhici karto ummadda ma aragtay kii wax haystaba iyo kii wax aan haysano dhibaa iska haysto. Marka aadan ii salaamaha.
Marka hore waa idin salaameynaa dhammaan qof walba oo muuqaalkan soo gaaray ama daawanaya muuqaalkan oo dareenkiisa gaarka ah wata. Marka hore aan u duceyno walaalkeena Mascuud oo ah Mursal walaalkiisa, anaga dhammaan walaalkeena ah. Musiibada ku dhacday iyo qadarta dhacday, marka ugu horeysa waa in qof walba uu ku qancaa waxa dhacay, sababtoo ah addoommada markuu Ilaah xasuusto wuu imtixaanaa. Marka imtixaankay qayb ka tahay. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inuu Ilaah abaalka abaalmarinteeda siiyo. Qof maanta dhalinyaro ah, waxbarasho ku jiray oo maanta ahaa ubixii dalka, hami lahaa oo mustaqbal lahaa, hadday musiibadan ku dhacdo, waxaa la rabaa in lagu waana qaato oo qadarta Ilaah lagu qanco. Taasna alxamdulilah. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa dadka muuqaalkan soo gaaray ama fariintan arkay maanta inay dareemaan sida ay noqon lahaayeen marka ay xaaladda noocaana ay la kulmaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in loo soo duceeyo marka hore, Ilaahna la garab galo juhdiga iyo dadaalka iyo waqtiga lagu bixinayo inuu Ilaah u aqbalo. Qof walbana waxa uu awoodo oo kaalmo ah ama caawinaad ah inuu la soo garab istaago. Anaga ahaan waa ka xunnahay wixii dhacay. Maanta dadaan la fahmaynin oo aan la kasaynin oo ogeen base wax u dhaceen iyo dhibaataday geysteen inay intaan la eg tahay, laakiin adduunkan korkiisa isaga istireexaya ayaa arrintan sameeyey. Waana dareemi kartiin xaaladda jirta iyo waddanka meeshuu maraayo. Qof walba waxaa looga baahan yahay taxadirkiisa inuu badnaado. Waxyaaba badan oo fudeedaa jira. Qof maanta waxaan fudud geystay hadda waxaa ujeedin xaaladda Mascuud kaliftay sababay. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu uga aaro xaaladdan dadkii ka dambeeyey ama sameeyey. Hadduu baaritaan socdana in gacanta lagu soo qabto. Anagana waa ka xunnahay se wax u dhaceen, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan garab istaagi doono heel iyo hoo iyo ducaba insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin.
Ummadda muslimiinta meel walba ay naga daawanayaan, jimco wanaagsan, asalaamu calaykum. Waa xili salaadii khudba aan kasoo baxnay. Waxaan soo booqanay walaalkan Mursal oo walaalkiis Mascuud uu ku xanuunsanayo degmada Waaberi, dhibaato gaartay uu ku waayey caafimaadka iyo dareenka lugihiisa. Waad dareemi kartaan heerka marxalad ahaan marka ay joogto in dalka aan waxba looga qaban karin. Sidaasoo ay tahayna waxaa maanta loo baahan yahay dadka muxsiniinta ee shalay wax baxsan jiray inay maanta walaalkeen Mascuud oo ah wiil da'yar ah Oo waxbarasho ku jiray in maanta waxbarashadiisii laga habsaamiyey, uu sariirtaas jiifo, maanta musqusha aadi karno, kaadadiisii maanta bac looga qaadayo. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta muxsiniinta meel walba ay joogaan inay maanta ajir ka raadsadaan walaalkeen Mascuud oo ay soo kaalmeeyaan. Saaxiibada igu horreeyaa sheegay, nambarka shaashada ku qoran ayay dabcan la soo xiriiri karaan. Qof walba maanta ma la dhahayo wax badan baxso, qof walba maanta wixii awoodiisa, xitaa ducada ugu yar inuu ducada kusoo kaabo. Laga yaabay qof maanta salaadii jimco dugtay, dhul barakaysan jooga, inay ducadiisa wax u qabato, ay wax u tarto. Marka waxaan codsanaynaa qof walba muuqaalkan soo gaara inuu dabcan si dareen leh uu kaga falceliyo una duceeyo. Kii muxsina wax baxsan karne inuu Ilaahay gacantiisa maskiinkaas Mascuud ah uu wax ugu soo dhiibo.
Caafimaadka waxaa waaye tartiib tartiib u imaadaa, laakiin xanuunku waa hal mar. Mascuud aniga xaaladiisa waa ka warqabay markay oo xaaladan galay. Anigana maalintaas waxayd maalintaa isbitaalka galay. Anigoo isbitaal ku jiraa la ii sheegay inay xabad ku dhacday. Mursalan soo wacay, waa isla hadalnay. Marka aniga isma dhihin ilaa heerkan ayay soo gaaraysaa, laakiin wax walba waxaa waa qadar Rabbi waaye. Siday ahaataba waxaa waaye natiijada soo baxday waxa ay noqotay isagoo da'yar oo 20 jir ah maanta in xaaladiisan ay noqoto, bacdaas oo ku kaadiyo, inta dambe aysan dareen yeelanin. Wallaahi aniga markii aan Mursal arkay xaaladiis sida ay tahay, aniga Mursal kagama baranin in untuu meel soo fadhiisto dhaho waxbaan u baahanahay. Mursal wuxuu ahaa nin reerkiisa ku filan, waalidiintiisa ku filan, dhalinyarada ka qusul siiyo, waxyaabo majaajilan weeye, wax kale aan loogu tegi jirin TikTokiisa. Laakiin maalintaan ilintiisa arkay, xaaladda cunugana aan arkay, wallaahi waxaan garaystay qof kastoo bini aadan ah maalin inuu garab u baahan yahay. Waa ii caddaatay maalintii yaa la taagan yahay. Haddii uu idin madadaalin jiray, hadduu idinka qosol siin jiray, hadduu farxaddiina ka shaqayn jiray, maanta murugtiisa waa inaad la garab istaagtaan oo aad farxad uga beddeshaan oo meesha aan ka qaadnaa wiilkan. Anagoo dhan waxaan halkan isugu imaanaya waxay tahay, qof caafimaad haaya ma jiro, laakiin haddii adiga gacantaada ay wax ku jiraan, walaalkaagana uu ka dhibaataysan yahay, aakhira xataa adiga waa lagu weydiinaa, adduunya iskaba dhaafee. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda muxsiniinta, sida ay sheegeen dhalinyaradii igu horreysay iyo dhammaan asxaabta, inaan garab istaag buuxa aan u muujino oo maanta Mursal garabkiisa aan istaagno, hooyo ilinteeda aan tirno, oo wiilkana farxaddiisa aan ka shaqeyno. Wuu jeclaa inuu banooni cayaaro, waa uu jeclaa inuu dhalinyaradiis la socdo. Aniga ninkaan aan ujeediyin guriga igu imaan jiray, wuxuu ka mid ah dhalinyarada aniga ii kaalmayso. Hadday habeen noqoto inaan wax u baahdo, asagaa ii soo qaban jiray. Insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynayaa caafimaad buuxo, waadna caafimaadaysaa. Lambarka shaashadda ku qoran yahay, qof walboo u duceyn karo, qof walboo gacantiisa soo gaarsiin karo iyo qof walboo u imaan karo. Dad way jiraan wax iska sheegayaan, laakiin wax la sheego waxaa ka fiican wax la shuhuudo amaba la arko. Mursal waa taqaaniin, waa beryuu degan yahay, meel laga dhumaayo ma degno. Haddii aad imaadaan waad arki kartaa Mascuud xaaladiisa, wixii la sheegay iyo wixii aad aragtayna bal isku fiiri. Aqligan saliimka Ilahi wuxuu noo siiyey xayawaanka uu nooga duwayaa waxay tahay inaan ku fikirno oo wixii wanaagsanna aan kusoo saarano. Maanta anagoo garab nooga baahan yahay, garabkiisa aan istaagno insha Allah.
Dhammaan aad aa umahadsantihiin dhalinyarada maantana soo booqatay oo maanta walaalkayga soo booqatay. Ninka walaalkayga waxa waaye muddo 3 bilood saan uu saaraya sariirtan. 3 bilood dhakhaatiir badan iyo isbitaalaan kaga daba wareegeynay oo qarash badan noogu baxay, waqti badan noogu baxay. Maanta marka waxay tagtay in la dhaho dibadaha geysta. Dibaddana igu soo orod ma ahano, dee aad dareemi kartaa wax waaye qarashkeeda aad u badan yahay. Annagana dee wixii waa naga badnaatay, way naga weynaatay. Marka waxay ka tegi weysay, maadaama wiil Soomaaliyeed uu yahay, Soomaali weyn in arrintan la dhex keeno. Soomaali weyn waan aaminsanahay inay arrintaani arrin ka weyn ba xalin karaan. Marka dhammaan qof walbo waxaan ooga mahad celinaa ama waxaan ka codsanaa walaalkay inuu iigu soo duceeyo marka hore, qofkii wax iigu tari karana inuu wax iigu taro. Dhammaantiin aad waa mahadsantiin.
Mursal, waxaan rabnaa lambarada laga helayo maaragtay in aad maaragtay aasaan noogu sheegtid, oo haddanana maaragtay sida meesha loo soo saaro lambarada, labada lambar oo maaragtay laga heli karo haddii mid aad maaragtay ka maqan tahay midka kale.
Lambarada waxay noqonayaan furaha 010 7777, kan kalena waxuu noqonayaa 8913570.
Mursal, wax walbana waqtigooda iska dhamaanay. Xanuunka adiga maanta ku haayo anagana wuuna hayaa.
Intaan nool nahay ama intay naf nagu jirtana waxa waaye annaga garabkaaga kama bixi doono. Mar walbana waxaad ogaataa qadar inay tahay. For my life ma dhicin Mursal inuu meel soo fadhiisto, laakiin danta markay imaado ogow wax walbo maaragtay in maaragtay la sameyn karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryeynaa sidaan wax u rabno si walba annaga bini aadan ana saaran ma u qaylino, laakiin Ilaahay subxaana qaadirka wax walbo ballan qaadi karo. Marka nin Ilaahay ku xiranna inaad tahay, famil aad iyo aad u qalbi wanaagsanna inaad ka dhalatay, oo maanta hooyo ama aabbo ama ehel oo ma aragtay dhibkaaga kula dareemayana inaad ku dhex jirtid. Awal waxaa nin keligiisa in wax walba oo maareyn karo, wax walbana sameyn karo, oo maanta maalinaasaan dhacaysataa qofna ma filinaynin, laakiin qadar imaado waa insha Allah wax walbana way iska dhammaanayaan. Adigana niyadaada kheyr u sheeg, annaga garabkaagaa nahay, dad walaalahaagaa nahay, meelaan kaaga harayn ma laha. Maanta waxaad ogaataa haddii annaga aan ma aragtay garab istaag aanu kuu muujinin, beri qof walbo annaga naga midaa dhib imaan karo. Marka Ilaahay dhib ha naga haayo insha Allah, isbedelna wuu imaanaa. Walaalkeena Mascuudna waxaan u rajaynaynaa in ma aragtay lugihiisa uu ku istaago.
Dabcan Mascuud saa ujeedin waa kaa. Mursalna ma ahan Mursalkii hore aa markaa taqaaniin. Mursal ilen maalmahan dhan wuxuu ku mashquulsan 3dii bilood ugu dambeysay walaalkiisa uu marba dhinac u gediyo, mar saxrada uu ka qaado, mar kaadida markaasi uu ka qaado, taasoo markaasi Mursal ay u dheer tahay dhafar iyo daal iyo sidoo kale soo jeed badan iyo sida ugu walwalayo walaalkiisa. Sidaa daraaddeed annagana aan ugu walwalno, aan garab istaagno. Ila Mursalka maanta arkaysaa maa Mursalkii hore ee entertainment waxyaaba badan idin siin jiray. Wuu jecel yahay farxadda aan idin siima marka qaar, laakiin weli waxaa hortaagan walaalkiisa iyo marxaladda markaasuu ku jiro. Weliba waa walaalkiisii ka yaraa oo hadda da-aadda 20-ka markaas sii galaya. Mascuud ayaan soo dhaweynayaa. Annagana waxaan u baahannahay dhammaan idinka codsanayna dal iyo dibad meeshaad joogtaanba in aad soo garab istaagtaan, aadna ku soo caabisaan wax walba oo lacag ah, ha yaraato ha badnaato, oo markaasi faa'iido badan oo keeni karta. Mascuud aan soo dhaweynaya. Mascuud.
Waa ku dhawaay booqashada ay soo booqateen, aad ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Wallaahi waxaa jiifaa ku dhowaad 3 bilood, waana ciil qof 3 bilood sariir saaran aanan istaagi karin oo lugtiisana dhaqaajin karin. Haddana waxaa kasii ciishooday dadka faa'iigii aan la socon jiray, aan wax la baran jiray iyo waxbarashadii iga habsaamtay. So marka waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed in dhibkayga ay u danqadaan, ee dareen gaar ay ii yeeshaan. So marka waad dareemi kartiin qof dhibkan ku jiro marka.
Ascalool xumeyn, Mascuud, waa fiicnaanaysaa insha Allahu tacaala, waa fiicnaanaysaa, waa fiicnaanaysaa insha Allah, Ilaah ku caafimaadinayo.
Marka walaalaha muslimiinta intaasaa ka codsanaya.
Kabtan Bara ayaa markaasi dareenkiisa aada u kacay. Dabcan Mascuud wuxuu ahaa anaga marka laga soo tago nin saaxiibkeena ah. Mascuud waa dareemi kartaan, wuxuu waa nin saaxiibkeena, nin na garab istaaga, nin markaasi markaan muuqaalada duuban xitaa waxyaabaha yararka u baahanaa naga caawin jiray. Haddii maanta la dhaho sheyga inta nooga soo qaba, ninkii waxa waaye noo keeni jiray. Laakiin maanta sariir uu saaran yahay. Markaan wax duubayn anaga YouTube aan duubayno waa isku dhaween Mursal iyo anaga. Markaan meesha YouTube ka duubayna halkaa aad baa isugu dhaween. Dabcan haddana marxaladaasoo ku jira oo aad markaas ugu ilmeynayo, waana wiil yar oo markaasi mustaqbal lahaa. Insha Allah wuu caafimaadaya Mursal iyo dhammaan dadkao dhan emotional ayay noqdeen. Garab istaaga waa muhim iyo inaad markaasi dhammaan aan saacidno wiilkaa yar ee mustaqbalka markaasi lahaa ee dadka gardara markaasi ay ku dhifteen isaga oo dabcan bajaaj saaran oo baawur markaasi xabad laga soo rido waddada nooga lex keliya darteeda maskiinka loo dhaawacay. Taasna waa xanuun. Weliba xilliga la dhaawacay oo ay tahay xilli wadda jaam aysan ahayn oo kale naga hor leex mooto u saarnaa isii dhalinyaro kale isaga markaasi asabtay aad iyo aad haddana hore ugu soo dhaqaaqeen.
Asagaa istaaf lugiis ku tagay, bajaaj raacay.
Markaas wuu fiicnaa, laakiin khaliinkii iyo wixii kadib Damage soo gaaray.
Intuu socday dhiigya ku horay, dhibaatadan oo keenay.
Waa ka xumahay. Marka dhammaan aan garab istaagno, aan caawino. Waadna markaasi mahadsantihiin. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna muuqaalka.